Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dalka Maraykanka oo la sheegay inuu isugu yeedhi jiray inuu yahay dalka la dagaalama lacagta sharci darrada ah, balse la sheegay in lacagaha laga dhaco qaaradda Afrika iyo dalal kale uu noqdo dalka ugu badan ee lagu qarsado. Yuhuudda ayaa ku dhawaaqday inay sameyn doonto talis ciidan oo cusub oo ah waax dhan oo qaabilsan la dagaalanka Iran. Ra-iisul wasaarahooda oo maxkamad la soo taagi doono, islamarkaana loo qoondeeyey maalinta maxkamadda la horkeeni doono. Dekadii weyneed ee magaalada Tripoli oo la burburiyey, islamarkaana dagaalkii ugu cuslaa uu ku qaaday Xaftar, iyada oo halkaasna ay dhibaato aada u xoogan ay ka taagan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 19-kii February, waa maalinimo daawadayaasha qiimaha leh Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeena wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya daawadayaasha qiimaha leh, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay si weyn u taagnaayeen warbixinaha ku saabsan wixii ka dhashay kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa khudbadii uu shalay ka jeediyey ama u jeediyey golayaasha golaha wakiilada iyo guurtiga Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kaga hadlay markii ugu horeysay waxa ay ka wada hadleen, oo uu ku sheegay in ay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa arrinta murugsan ee wadahadalada ah ee taagan ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu diiradda ku saaray arrimaha khudbadiisa oo ah khudbad sanadeedka uu ka jeediyo golayaasha Somaliland ee guurtida iyo weliba wakiilada, arrimo ay ka mid yihiin dhinaca doorashada xisbiyadoo la furayo iyo weliba tallaabooyin kale oo la qaaday iyo wixii dowladdiisa u qabsoomay. Waxa uu mudane Biixi sidoo kale uu soo hadal qaaday kulankii la filayey in ay ku tagaan ama booqashadii la filayay inay ku tagaan magaalada Hargeysa madaxda dalalka Ethiopia iyo Soomaaliya, oo halkaasi wararka warar dhinaca diblomaasiyadda iyo ilo wareedyo aan rasmi ahayn ay tibaaxayeen. Marka uu arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waxa uu imaanayaa Somaliland waa arrin hadalhayna, laakiin gadaal ayuu wuxuu kaga daray madaxweynaha Somaliland in uu wax kasta qarimeen markii uu yidhi waxaan tegayaa Hargeysa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka xubnaheeda ama xubnaha ka tirsan, ama ha noqdeen golaha wasiirada ama ha noqdeen dadka kale ee dhinaca warfaafinta ka tirsan, ayaan haba yaraatee ayagu aan sheegin inay tegayaan Hargeysa ama warsaasa weli kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya. Lamana yaqaano in arrintaasi madaxweyne Biixi uu ula jeeday in isaga uu toos ugu yidhi arrintaasi oo markaasi uu jawaabta halkaasi ka bixinayo, iyo in uu markaasi hadalhayntii ay la noqotay in ay uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yidhi anaa Hargeysa tegaya. Horfadhi Media ayaa markaasi warar ay isku dayday inay hesho xafiiska madaxweynaha ayaa waxa ay sheegeen, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen haba yaraatee in aysanoo suurtagelin, aysan haddeerta ka jawaabi karin arrimahaas. Dhanka kalese madaxweynaha Somaliland wuxuu si weyn usoo dhaweeyey arrinta ku saabsan raaligelintii uu horey u bixiyey Mr Farmaajo. Wuxuu sheegay in arrinta raaligelintu ay ahayd, wuxuu ku sifeeyey mid markaasi faahfaahsan oo ah markii ugu horreysay si weyn loogu dhiirado, isagoo sheegay inay taasi wadada u furi karto in wadahadal la sameeyo. Dhanka kale waxaa warar Horfadhi Media ay helayso oo weli dabasha qiimaha leh ilahan aan kasoo xignay aysan muhiim ahayn ayaa waxay sheegayaan in dowladda Ethiopia ay qabanqaabinayso inay wafdi kama damaysa u dirto baa layidhi magaalada Hargeysa, oo laga yaabo inay hogaaminayaan wasiiro. Wararku waxay intaas ku darayaan in Ethiopia ay doonayso ama ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu doonayo in la bixiyo wax lagu yeedhay fursaddii ugu dambeysay ee la doonayo in lagu badbaadiyo wadahadal noocaas oo kale ah, iyadoo la sheegay in Abiy Ahmed iyo dowladdiisa weli ay ku adkeysanayaan in ay tagaan magaalada Hargeysa. Si kastaba ha noqotee, arrintaas mar baynu falanqeyn gaara ka sameyn doonaa oo runtii falanqeyn iyo warbixino gaara ka sameyn doonaa. Waxaana cad in arrintaasi ama dhaqaaqeeda dhinaca diblomaasiyadda ah ay si weyn u socoto ama ay si weyn loo dareemayay. Dabaasha qiimaha leh ee aan ku noqdo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, ayadoo aad ogtihiin xaaladda dalka ka taagan Suuriya la yiraahdo, marmarka qaarkoodna xaaladda dalkaasi Suuriya ay tahay masiibo aad u weyn oo dalkaasi duraysay. Baaba xooggan ayaa dadka gaadhay, caruurta, ciroolaha iyo caydigana cagta la mariyay. Diyaaradaha dagaalka ee haysato dowladda Bashaar al Asad iyo kuwa hoolan ee dalkaasi Russia oo caawinaya maleeshiyaad ayaguna ka kala yimid dalalka Lubnaan iyo Iran oo si daran uga barbar dagaalamaya ayaa waxay keeneen in dhibaato aada u weyn iyo burbur aada u xoogan uu gaadho Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi iyo in uu dhiigu noqdo mid markaasi qulqula. Waxaase la yaab noqotay in caruurta ugu ay yihiin dadka ugu badan ee dhibaatadu ay soo gaadho. Waxaa la sheegay in caruurta wixii dhintay waa dhintee, waxa nool uu soo gaadhay marka xanuuno dhinaca qalbi jabka ah iyo maskaxda oo ku dhacay oo ka qaadeen werwerka dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda ay adeegsanayso Bashaar al Asad iyo kooxaha caloosho-shaqaystayaasha ee u dagaalamaya, iyo sidoo kale dabcan ayaguna weerarada ka imaanaya kooxaha wax iska caabinta. Si kastaba ha noqotee, arrinta ugu daran ee caruurta dhinaca dhibaatada dhinaca markaasi nafsiga ah kasoo gaadhsiinaysa waxaa weeye diyaarado hoolan. Mid ka mid a haddaba aabbayaasha dalka reer Suuriya ama dadka ama dalkaasi reer Suuriya ee gobolka Idlib kasoo jeeda ayaa waxa uu markii ugu horreysay soo jiitay bulshada caalamka oo dhan, wuxuuna markaasi la yimid sabab ama qaab uu doonayo inuu uga badbaadiyo gabadhiisa yar in ay arrintaas oo kale ama xanuun noocaas oo kale uu ku dhaco. Oo wuxuu sameeyey haddaba arrin la yaab leh. Ninkan waa reer Idlib, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Saraaqib ayuu ka soo qaxay. Haddeerta wuxuu ku sugan yahay magaalo yar oo u dhow xuduudda dalka Turkiga iyo Suuriya ay leeyihiin, waxaana uu soo jiitay bulshada caalamka, islamarkaana dad badan ayaa taageero u fidiyey ninkaana la yaabay caqliyadda uu la yimid. Gabadh yar oo 3 jira ayuu leeyahay, wax caruura oo la yidhahda Salwa. Isaga magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdalla Almaxamed. Cabdalla Almaxamed waxa uu soo bandhigay isagoo gabadhiisa yar la ciyaaraya gameka caruurta ku ciyaarto ama ciyaarta caruurta ku ciyaarto ee ah ka dagaalka ah, waxaana uu mar kasta oo diyaaradaha duqeyntoodu ay bilowdaan oo u daaraa gabadhiisa yar gamekaas rasaasta la isku ridayo ama rashka la tuurayo, kaasoo markaasi uu u fahansiiyey xitaa in wax kastoo juga oo ay maqasho ay u yihiin game oo ciyaar uu yahay. Wuxuu ninkan haddaba sheegay fikradanu siday ugu dhalatay inay ahayd ciiddii ugu dambeysay ciidaha islaamka oo ciiddii hadeerta ugu dambeysay, ciidal carafadii ugu dambeysay, ayaa waxa uu sheegay inuu gabadhiisa yar ay aada uga sastay rash ay caruur ridayeen, iyadoo markii horena uu ay aad iyo aad uga baqayay sida uu mustaqbalkeedu noqon doono, maadaama uu ku dhex jiray dagaalkan culus iyo dagaalkan sokeeye. Wuxuu yidhi markii aan banaanka u qaaday gabadha yar, waxa ay ka sastay ama ay aada uga baqday rash ay ciyaal isku ridayeen, ciyaalka yareer ee wiilasha ah ay is adeegsanayeen buuri. Kadibna way ooyday. Intaan dib u soo celiyey oo aan guriga keenay ayaan waxaan soo taagay, ayuu yidhi, balbalada. Balbalada ayaan ka tusay caruurtii. Haddana waxaan ku yidhi, ayuu yidhi, fiiri, waa rash, maaha wax ku yeelaya, waa ciyaar. Ma rabtaa ciyaartan inaan ku baro, ayaan ku idhi, ayuu yidhi. Inkastay markaa 2 sannadood iyo 2 bilood kaliya jirtay, wuxuu ugu dambeyntii usii bilaabay arrintaa. Halka ayaan fekerka ka qaatay, buu yidhi. Kadibna gamekan ayaan soo iibsaday. Gamekan markii aan soo iibsadayna waxa aan ku idhi, mar kasta oo aad gamekan ila ciyaarto waxaan ku siinayaa markaa shafkaan ku gelinaya, hug baan ku siinayaa, sidoo kalena waa ku dhunkanaya. Sidii ayay ku jeclaatay gamekii, waxayna noqotay mid markaasi la ciyaartaa markaasi ciyaartii aabaheed. Iyadoo gameku soconayo ayuu tusay oo diyaarado duqeyn ridaya. Kadib markay duqeynta gabadha yar maqashay way qoslaysaa. Arrintaas ayuu sheegay inay gabadhiisa yar badbaadisay, 32 jirkan wax caruura gabadha yar kale. Dad badan ayaa barta Twitterka kusoo daabacay. Haatan wuxuu qaxoonti ku yahay degmada yar ee la yidhahdo Sarmada ee gobolkaasi xuduudiisa cidhifka ugu dambaysa dhinaca Suuriya, dhinaca Turkiga xigta ayuu ku sugan yahay. Wuxuuna la degan yahay reer ay saaxiiba yihiin oo kadib markay kasoo qaxeen Suraaqib deegaanka la yiraahdo. Caruurta Suuriya ayaa la sheegay inay sheekooyin noocaas iyo kuwa ka badan ay la darseen ama ay qaarkood ku baaba'een. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan iyo gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa noo soo socda daawasha qiimaha leh oo ku saabsan arrimahaasi. Horta aynu eegno Iran dalka la yiraahdo iyo Maraykanka oo saraakiishii ugu sarreysay abid tan iyo intii la dilay Qaasim Suleymaani ay kulmeen, iyada oo ninka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran ee ah ninka furfuran ee isagu siyaasadda qunyar socodnimada iibiya waxa uu la kulmay senatorka gobolka Connecticut laga soo doortay ee Chris la yiraahdo Murphy. Mr Murphy iyo Mr Shafed ayaa waxa ay yeesheen kulan qarsoodi ah, laakiin markii dambe waxaa arrintaasi qiray senatorka laga soo doorto gobolkaasi Connecticut ee kana mid ah senatarada ugu awooda badan ama ugu caansan dalka Mareykanka, Mr Murphy. Senator Chris waxa uu sheegay in isaga iyo Shariif ay toddobaadkii hore kulmeen, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo, isagoo sheegay in aysan isaga ka xaaraansanayn maadaama uu yahay siyaasiyiinta midida daabkeeda haya, gaar ahaanna xisbiga Dimuqraadiga ayuu ka tirsan yahay oo iyagu madaxweynahoodii uu ahaa kii galay heshiiskii uu Trump burburiyey ee JCPOA oo uu Trump ku tilmaamay in lagaga bursaday Maraykanka. Ayuu Murphy waxa uu leeyahay waxa aan ula kulmay arrin ku saabsan In la furfuro arrimaha qaarkood, xadhkahan adag ee dhinaca siyaasadda ah, dagaalkan laga baqayo iyo isku duulkan labada dhinacna uu noqdo mid yaraada. Wuxuu yidhi: "Awalba anigu waxaan aaminsanaa in xalka uu noqdo mid diblomaasiyadeed, isla markaana uusan noqon mid xabadeed." Wuxuuna horay u cambaareeyey weerarkii lagu dilay Qaasim Suleymaani ma isla maalintii weerarka la qaaday, oo ku tilmaamay in uu ogaa in Qaasim Suleymaani uu ahaa nin cadow ku ah Maraykanka ama Maraykanka aada u diidan oo neceb, oo taas usan su-aal ka taagnayn. Laakiin waagaa wuxuu yidhi waxay su-aashu ka taagantahay waxaa weeye in Maraykanka iyo madaxweynaha maamulka Aqalka Cad haystaa uu qariskatuur yahay, oo uu yidhi maamulka Trump dhammaantood waxa aysan la tashanaynin ama aysan weydiisanaynin ogolaansho in ay isticmaalaan dagaal ayagoo iska dilaya, ayuu yidhi, xataa mid ka mid a dadka ugu awooda badan Bariga Dhexe, ayuu yidhi. Waagaas waxa ay dad badan markaasi ku canaanteen in uu deg deg weyn ka sameeyey arrintaasi. Haatanse waxa uu leeyahay arrintii ayaa ii midho dhashay. Isagoo la hadlayay barnaamijka la yidhaahdo Face the Nation ayaa Mr Murphy waxa uu sheegay inuu sii wadi doono in xaaladaha laysku soo dhaweeyo. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada Justin Trudeau isaguna uu toddobaadkii hore la kulmay Mr Shahbaz Sharif, oo ay ku kulmeen magaalada uu ka soconayay shirka amniga ee magaalada Munich la yiraahdo ee dalkaasi Jarmalka. Waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid tahay magdhow loo diyaarinayo in la siiyo dadkii reer Kanadayaanka u badnaa, dabcan sharciga Canada haysta, laakiin Iraniyiin Kanadiyaan ay ahaayeen badankoodii, ee diyaaradii Ukraine lahayd ee 176-da qof siday ee lasoo gemay kadib markii gantaal lagula dhuftay iyadoo marasa hawada dhow ee magaalada Tehraan korkeeda, daqiiqada kadib markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha Imaam Khomeini ee magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi. Waxaana loo maleeyay diyaaraddaasi in ay ahayd gantaal kusoo socda, ayaa la yidhi, dalka Iran, iyadoo warar kalena ay sheegayeen in ay kooxo bilaa khibrada ay toogteen, kuwaasoo si khalada u turjumay, ayaa la yidhi, in raadaarku uu akhriyey ama uu sheegay weerar soo socda oo culus. Daawadayaasha qiimaha leh, faray kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Cabdalla Cabdallana waxaa weeye waa ninka u sarreeya golaha fulinta ee dalkaasi Afghanistan. Waxa uu ganafka ku dhuftay islamarkaana uu diiday natiijadii ugu dambeysay oo markii labaad lagula dhawaaqay in madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Ashraf Ghani uu noqday madaxweynihii guuleystay doorashadii dhacday bishii Sebtembar ee daahaday dhawaaqeeda. Muddo 5 bilood kadib ayaa lagu dhawaaqayaa wixii kasoo baxay natiijadii Sebtembar dhacday, waxaana la sheegay in uu si rasmiya uu madaxweynenimada mar kale ugu guuleystay Ashraf Ghani oo dalkaasi leelinayay. 50.64% dadkii isu soo baxay Sebtembar 28-keedii ee sanadkii hore waxaa ku guuleystay, ayaa layidhi, Mr Ghani, waxaana ku guuldaraystay 39.52%. Waxaa sidaasna isaguna kaga hadhay doorashada Cabdalla Cabdalla, ayaa lagu sheegay warka ay soo saareen guddiga la yidhahdo The Independent Election Commission ee loo soo gaabiyo IEC. IEC waxay sheegeen in Mr Ghani uu yahay ninka guusha raacday, isla markaana laga doonayo inuu dowlad soo dhiso. Laakiin shir jaraa'id oo uu qabtay Cabdalla Cabdalla ayuu ku sifeeyey boob, dhactooyo iyo wax uu ku tilmaamay wax aan ku salaysnayn, ayuu yidhi, haba yaraatee xaqiiq. Wuxuu yidhi tani waxay noqon doontaa mid ka mid a qadiyaadkii ugu foosha xumaa ee taariikhda geli doona iyo guul la banawaasay, ayuu yidhi, oo la dhoodhoobtay. Wuxuuna ka digay in dalka lagu celiyo tallaabooyin kale. Arrinta ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanka iyo Daalibaanna ay kala saxeexdeen heshiis. Daalibaan ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanka ay sii doonto muddo uu ku daadguraystay ciidankiisa si nabadgelya, waxayna Daalibaan dhankooda sheegeen inaysan iyagu wax weerar ah oo isdaba joogaysan cidnaba ku qaadi doonin, islamarkaana ay yareen doonaan weerarada. Daalibaan iyo Maraykanka ayaa u sacabtumaya heshiiska, waxaana Daalibaan ku naaloo doontaa, ayaa layidhi, dalkooda in uu ka baxo Maraykanku, halka Maraykankuna uu ku naaloo doono in uu ka joogsado lacagtii faraha badneyd iyo dagaalkii dabada dheeraaday ee halkaasi ka soconayay. Ugu dambeyntiina waxaa la aaminsan yahay in halkaasi ay nabad ka soo naasacadaan doonto. Welise waxaan kala caddayn halka ay geli doonto dowladda taagta daraa doonta haddii Maraykanku uu meesha ka baxo, taasoo u muuqan doonta in la buri doono haddii ay Daalibaan ay awoodda kusoo noqdaan. Daalibaan ayaa maleeshiyaad aada isugu xidhan, kuwaasoo dowlad yaqaana ah oo mar dalka leelinayay. Qaybta dambe wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadaya.